Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhawaad meel booda afaha dunida ka joogtaan. Channelka daawanaysaan waa Cabdi Nunow, magacaygu waa Cabdi Nuxsin. Soo dhawaad saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kutuso 2025-ta inaad lacag samayso weliba internetka aad iyo aad bay u fududahay, laakiin waxaa isweydiinaysaa applicationka ugu fiican iyo qaabka ugu fiican ee internetka lacag ku samayn doonta. Applicationka aan maanta ku tusayo iyo weliba stepka aan ku tusi doono haddii aad raacdo, waxaan hubaa inay noqonayso markaagii koowaad ee aad sanadka 2025-ta internetka lacagta ka samayso. Aniga halkan markaan wax kugula wadaagayo, sida caadiga ah waxaan inta badan idinla wadaagaa waxyaabahan isleeyahay way fudud yihiin, qof walbana wuu sameyn karaa, because dhalinyarteena wax dadka qaar isku skills maaha. Dad baa IT-ga si fiican u yaqaana, dad bay normal u tahay, laakiin waxaan hubaa dhammaanteen inaynu awoodno inaan muuqaal sameyno, muuqaalna duubno, TikToka soo gelino ama YouTube-ka soo gelino ama Facebooka soo gelino. Intaas haddii aad samayn karto, ama Instagramka aad soo geliso, intaas haddii aad samayn karto, waan hubaa applicationkan inaad lacag ka samayn karto. Laakiin applicationkan waxaan kuu tilmaamayaa qaabka, wadada iyo sida ugu fudud eed maanta lacag ku samayn lahayd. Waana hubaa applicationka wuu cusub yahay, qof Soomaaliyeed oo ka shekeynana horay umaadan arkin. Maanta waxaad ku qasban tahay marka muuqaalka inaad like garayso, channelkana aad kusoo biirto, maxaa yeele waxaan kugula wadaagayaa tab iyo xeelad cusub oo aysan cidna kaaga horreynin. Adigana haddii aad noqoto qofka koowaad ee waxaa waaye sameeyo, aad faa'iido badan ku heli doonto. Marka soo dhawow saaxiibayaal. Haddaad meeshan ku cusub tahay, magacaygu waa Cabdinuur Xuseen. Channelkeena sida caadiga waxaynu kaga hadalnaa sida internetka lacag loogu sameeyo, muuqaal sameynta, arrimaha YouTube-ka oonu badanahay, sidoo kale arrimaha Facebooka iyo wax walbo teknolojiyada ku saabsan. Marka haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka kusoo bir. Haddii aad horey inala joogtay iyo haddii aad muuqaalka daawanaysaba, waxaa ku waajiba muuqaalka inaad like saarto si aan u arka teegaaradiina. Haddii marka muuqaalkan uu maanta ku anfaco, muuqaalka ku xiga insha Allah waxaan ka dhigi doonaa step step anoo ugalayo marka qaabka ugu fudud oo waxaa waaye aad barnaamijkan si faahfaahi ah aad ugu baran lahayd. Marka saaxiibayaal, applicationkan haddii aad isweydiinaysa halkan ka heli karaa, descriptionka ama linkiga koowaad ayaan kuu dhigayaa, linkiga saxda ah. Waxaa jiro linkiga fara badan oo internetka ku jira laakiin aanan munaasab ahayn. Marka haddii uu yahay ama haddii aad tahay qof ku cusub, waxaan rabaa marka descriptionkayga ama linkigaas inaad raacdo, kadibna iska diiwaangeliso, kadibna qaab lacag loo sameyn lahaa anigaaba ku tusay. Marka applicationka descriptionka kusoo dhufato oo waxaa applicationka linkiga aan soo dhigaya kusoo dhufato, kadib wuxuu ku keenayaa meel registration ah. Magacaagii, emailkaaga ku qoraysaa. Kuley si laisku diiwaangeliya aad baa u garanaysaan. Kadibna wuxuu ku keenayaa marka shaashadan. Shaashad wuxuu ku keenayaa marka sidaa u bannaan. Applicationka markuu shaashad sidaa u bannaan kuu keeno ee homeka ah, halkan waa homekiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay meel loo yaqaano search. Sidoo kale wuxuu leeyahay meel loo yaqaano discover, yacni discover iyo search iyo waxyaabo fara badan oo kala duwan iyo sell iyo notification iyo affiliate intaanu leeyahay. Marka mid kastoo ka mid ahna applicationka waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin applicationkan sida lacagta loogu sameynaya ayaan rabaa inaan kuu sheego. Applicationka waxaa lacag ugu sameynaysaa, tusaale haddii aan ku dhufto halkaasi ku qoran discover, waxaa jiro ilaa laba nooc oo muhiim ah oo applicationka lacag ugu sameyn karto. Applicationka horta wax kale ma qabanayo, wuxuu qabanaya keliya inaad muuqaal dad u sameyso, muuqaalkii aad samaysayna 1K views uu gaaro. Waa 1000 ya. Dadka qaar TikTok ayay leeyihiin 10,000, 5,000, 6,000, 7,000 ama 40,000, 50,000, 100,000 ayaa daawatay. Laakiin halkan waxaa laga rabaa keliya 1K iyo wixii ka badan. Markaad 1K wixii ka badan gaartina, automatically lacagtaada ayaa lagu soo diraya. Marka waxaa isweydiinaysaa qaabkee. Markaan halkan discover ku dhufto aan halkan imaado, applicationka marka noocan ayuu igu soo baxaya. Dad waxaad arkaysaa marka live ku jira oo live sameynayo, laakiin live streamkan lacag baa lagu helaa, laakiin waa complicated, way adag tahay, maalin kalean ka hadli doonaa. Laakiin hadda maanta meeshaan ujeedo waxaa waaye meeshaan ay ku qoran tahay content rewards. Content rewards waxaa la yidhaahdaa in aad muuqaal samayso, muuqaalkii aad samaysana aad lacag ku heshid. Marka waxaan ku dhufanaya horta meeshay ku qoran tahay show all, sidaan kuu tuso marka labada nooc ee waxaa waaye content rewardska lacag ugu samayn karto. Okay, halkaa markaad joogto, marka halkan ayuu ku keenayaa. Meeshan waxaa ku qoran type, nooc. Labada nooc ayaan rabaa marka inaan ku tuso oo aad content reward lacag ugu samayn karto. Nooc waxaa loo yaqaanaa clipping, noocna waxaa loo yaqaanaa user generated content. Waa qof macnaha muuqaal soo duubaya. Haddaan clippingka ka hormaro, marka on clipping click siiyo, markaan clippingka ka hormaro, marka waxaad arkaysaa halkanayta in dadkan ay u baahan yihiin cid muuqaal loo sameeyo. Tusaale, qofkan koowaad wuxuu u baahan yahay in muuqaal loo sameeyo, muuqaalkan lagu publish gareeyo Instagramka, TikToka iyo YouTube-ka. Muuqaalkan mid kastoo ka mid ah halkii 1K views hadduu helo wuxuu ku bixinayaa $1. Qofka ku xiga fiiri, u fiirso, qofka ku xiga 1K views wuxuu ku bixinayaa $4 keliya. Waxaad dhigaysaa TikTok. Marka meeshan hoose waxaa waa muuqaalka meesha inaad dhigto loogu talagalay waa ayaad meesha lagugu soo qoray. Hadda qofkanayt wuxuu rabaa Instagram, YouTube ama TikTok midkood inaad dhigto muuqaalkaas, kadibna uu 1K views helo, kadibna uu $1 ku siiyo. Qofkan wuxuu rabaa 0.50 inuu ku siiyo, 1K views aad macnaha lagu daawado, kadibna Instagram iyo TikTok iyo YouTube madkii aad adiga haysato eed awoodo inaad ku samayso. Marka waxaa isweydiinaysaa Aniga marka waxaan dooranayaa qofka ugu lacagta badan. Qofka ugu lacagta badan ayaa qasab inaad muuqaal u samayso. Tusaale, hadda $2 ayuu qofkan ku siinaya 1K views. Muuqaalkan waxaa la rabaa inaad dhigto Instagram, maxaa la yidhahdaa, TikTok iyo YouTube. Dadkan muuqaalo in loo sameeyo ayay u baahan yihiin. Muuqaalkii loo sameeyo, kadibna aad TikToka dhigto, linkigaaga TikToka iyo muuqaalkaas linkigiisa ayaa soo copy garanaysaa. Iyaga waxay leeyihiin muuqaal oo kutusi doonaa muuqaalka linkigiisa meel la dhigaysa ayay leeyihiin. Kadibna linki ay fiirinayaan, kadibna 1K views markaa gaarto, automatic xitaa kuma gaadi karaan, systemka ayaa lacagtaada ka jarayo oo system ayaa idin dhexaynaya. Marka okay, marka waa isweydiinaysaa marka, talow waxaan qaabkay u shaqeynayaan ama qaabkee ayay macnaha muhiim u tahay baa isleedahay. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso tusaale qof baa u shaqeynaysaa. Qofka markaan ku dhufto halkan waxaa iisoo baxaya marka join ayaa iisoo baxaya. Haddaan join ku dhufto marka, automatically qofkaas ayaan ku biirayaa. Marka oon raba inaan muuqaal u sameeyo, join haddaan ku dhufto marka toos ayuu ii geenaya. Laakiin aniga waxaan rabaa marka inaan ku tuso qofkan. Saa ujeedid, waxaa ku biirtay 36,711 qof ayaa qofkan ku biirtay oo muuqaal u sameynayso. Waa qofkan muuqaaladiis waxaa hadaa muuqaal u samaysid $4 ayuu ku siinaya. Marka waa kasoo laabanaya. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso marka qaabka aad u kala dooran karta dadka ugu lacagta badan, dadka yacni maxaa la yidhahdaa lacagta qaabkaad ku helayso, waxyaabahaas oo dhan ayaa rabaa inaan ku tuso. Haddaan hoostaan ku dhufto, hoos baan usoo wadayaa, waxaan dooranayaa show all. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso qaabkaad u dooran lahayd dadka, yacni qofka ugu lacagta badan, qofka ugu lacagta yar, high CPR waxa la dhahaa, waxaasoo dhan saa u kala dooran lahayd ayaa raba. Marka muuqaalkan inaan markaan show all ku dhufto on show all kan imaado halkan, waxaa saa ujeed waxaa igu qoran most paid out. Dadka ugu badan ee lacag la siiyey ama lacag ay ka baxday waa dadkaanid, waa dadka ugu badan ee waxaa waaye ee lacagaha ka baxay. Qofkan fiirsa, 50 dool, 50 ayuu kugu siinayaa dollar, 1K views ayuu kugu siinaya. U fiirsiyaa, Whoop University baa la dhahaa, Whoop YouTube video. Waxaad samaynaysaa keliya muuqaal ayaad duubaysaa, kadibna muuqaalkaaga haddii la daawado oo 1K views gaaro, waxaa waaye lacag baa lagu siinaya. Waa ujeedaa baan u malaynaya. Qofkan saa ujeed sidoo kale, haddaan ku dhufto halkaasayta highest CPM, haddaan ku dhufto oo ah CPM ama qeybaha ugu lacagta badan, haddaan ku dhufto waxaa lagu siinayaa marka dadka ugu lacagta badan. Saa ujeed, muuqaalkanayta $75 baa lagu siinaya 1K views haddaa gaarto. Maxaa u samaynaysaa? UGC campaign waxa la dhahaa ayaad qaadaysaa. Qofkan saa ujeedid, Whoop University waa $50, ninkan waa $25. Waraabkan dadkan waxay ku siinaya marka muuqaalka inaad TikTok dhigi karto, YouTube ka dhigi karto, Instagram ka dhigi karto. Haddii lacagtaada ku gaartana, kadibna lacagtaada waa la bixaysaa. Marka haddaan submissionkan ku dhufto, halkan ay submission ku qoran tahay, haddii aan ku dhufto waxaa arkaysaa marka dadka ugu badan ee lacagta ka baxday ayaad arkaysaa. Hadda never post on Instagram yarkan hadda waxaa ujeedaa 1K views inuu $3 ku bixinayo. Saa ujeedid, dadkan marka waa dadka lacagihii qaatay ee xogtooda maarata lasoo baahiyey. Lacagtooda mar hore qaateen, 1.3 million, 4.4 million viewskooda haystaan. Dadkan waa dadka ugu badan ee meeshan lacagaha ka shaqaystay ee lacagaha fiican helay waa ka dhiganta. Marka waxay isweydiinaysaa markaan shuruudahan buuxiyo oon qofkaas waxaa waaye aan u sameeyo muuqaalka. Bal horta aan ku tuso qaabka qofka ugu sameyn karto muuqaalka iyo meesha ku dhufanaysa ayaan hal mar ku tusayaa. Ha iga degdegin. Haddaaba ilaa intaan ila soo gaartana muuqaalka like garay, because muuqaalkan waa muuqaalada ugu faa'iida badan ee waxa waaye aan meeshan kusoo gudbin. Marka inaad ii like garayso aad iyo aad bay anfacaysaa. Marka please ii like garay muuqaalka. Marka saaxiib yaal, tusaale marka waxaa rabaa inaan ku tuso qaabka aad qofka ula shaqeyn karto ayaa rabaa inaan ku tuso. Tusaale qofkan ayaan ku dhufanaya, u fiirsaya, qofkan ayaan ku dhufanayaa. Qofkan markaan ku dhufto wuxuu leeyahay marka meesheeda kusoo bir, muuqaal la sameey. Okay, markaan click siiyo waa ujeedaa marka 3,500 bar 1,001 intaasaa lasku siinaya. Halkii million of views $3,500 oo jeedinaysa. Qofkii wuu arkayaa, lacagtaadana waa lagaaga jaraya. Saa ujeedid, marka qofka marka inaad ku biirta aad rabtid, su-aalana kaga jawaabaysaa, halkay ku nooshahay, accountkaaga UGC ga macnaha meeshaad ka samaysatay iyo inta views haysatid, maxaa la yirahdaa, inaad muuqaalka weji ku samaysatid, waxyaabahana ka jawaabaysaa. Kadibna view baa leedahay, kadibna waxa lagu siinaya marka meeshaad linkiga dhigi lahayd ee aad lacagta ka samaysan lahayd. Applicationkan inaad sameyso ama inaad lacag ka samayso aad iyo aad u fududay. Marka waxaa isweydiinaysaa marka, talow marka intaad sameeya kadib halkeen lacagteeda ka helaya oo lacagteedii halkee iigu soo saaba isweydiinaysaa. Marka waxaa rabaa inaan kuto marka meeshaad lacagta ka heli lahayd. Halkaa meesha ku qoran waxaa waaye profilekaaga waaye, wejigayga ayaa saaran. Markaad lacagtaada shaqaysto, marka profilekaaga waxaad ku xiranaysaa keliya wixii profiladii Soomaaliya joogay ama isheeg wuxuu ku shaqeynayaa Premier Bankigii, Dahabshiilkaagii, waxyaabihii nambarada caalamiga ee Soomaaliya laga isticmaalo ayaad ku buuxinaysaa. Tusaale marka halkan markaan imaado, waxaan ku dhufanaya meeshay ku qoran tahay payment method, waa qaabkii lacagta lagugu siin lahaa.
Wuxuu leeyahay marka payment methodkan ku dar. Maxay tahay? Add payment method ayaan leeyahay. Qaabka loogu daro waan tusaya. Marka halkan waxaad gelinaysaa card numberkaagii oo card waaba haystaa, waa hubaa. Halkaana maalinkaa dhalatay iyo sanadkii waxyaabahaasaa gelinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa CVC gaagii, waddanka aad joogtid iyo addresskaagii. Kadibna save ayaa leedahay. Automatically markaad shaqaysato, lacagtaadii halkan ayaa lagugu soo dirayaa maalin kasta. Waxaan hubaa haddii aad shan muuqaal samayso oo shantii muuqaal oo min 10,000 ama min 20,000 lagu daawado, waad dareemi kartaa marka faa'iidada aad meesha ku qabtid. Markaa lagaaga horumarin linkiga meeshan waxaan kuusoo dhigi doonaa, maxaa la yidhahdaa, descriptionka ayaan kuusoo dhigaa. Linka ku dhufo, toos isku diiwaangeli. Linkiyo fara badan oo qaldan ayaa jiro. Marka linkiga toos baan kuusoo dhigayaa, automatically asaa kugeynayay. Sign up garey, muuqaalkaaga samey, TikToka dhig, wankayga gaar, raggii maxaa waaye codso, ku bir, linkiga u dir, lacagtaadana qaado. Waa intaas. Marka muuqaalkan haddii aragtid inaan ka sameeyo qaabka muuqaalka loo geliyey, waxyaabahaas inaan ka sameeyo haddii aragtid, insha Allahu muuqaalka linkiga igu soo qora, waana soo sameyn doonaa hadduu Ilaah may dhihin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.